Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabooh ayaa xalay kormeer amni xaqiijin ah ku maray degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda. Kormeerkan ayaa qayb ka ah dadaalada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, iyadoo gudoomiye Yabooh uu u kurgalay xaaladda guud ee shacabka ku nool labada degmo, gaar ahaan goobaha ganacsiga, meelaha lagu caweeyo iyo wadooyinka muhiimka u ah ee bulshadu isticmaalaan xilliyada habeenkii. Inta uu socday kormeerka ayuu la kulmay qaar ka mid ah shacabka ku ganacsada hareeraha wadooyinka iyo dhalinyarada ku sugneed goobaha lagu caweeyo, isagoo ka wareystay xaaladda amni iyo duruufaha nololeed ay la tacaalayaan. Sidoo kale wuxuu shacabka ku bogaadiyey doorkooda ku aadan la shaqeynta hay'adaha ammaanka si loo helo xasilooni. Kormeerka waxaa gudoomiye Yabooh ku wehelinayay gudoomiyaasha degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda, kuwaas oo qayb ka ah qiimeynta xaaladda amni ee deegaanadaasi. Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay kormeerka kadib gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diire Yabooh, isagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu sii laba jibaari doono dadaalada lagu xaqiijinayo amniga caasimadda si shacabka ay ugu noolaadaan nabad iyo xasilooni.
Caawa waxaan kormeer ku sameyneynay ama aan soo maray aniga iyo mas-uuliyiin talabada degmo oo hay-adaha ammaanka iyo maamulka maamulada degmooyinka, degmada Yaaqshiid iyo degmada Warta Nabadda. Waxaan soo marnay meelo fara badan oo kala duwan, maqaayadahan bulshada ugu tagnay, dukaamada, meelaha dhallinyarada ku ciyaaraydo, xaafadaha dhexdooda. Kormeerkana wuxuu ahaa mid hameen dhaweed shir ay yeesheen hay-adaha ammaanka iyo maamulka maamulada degmooyinka oo guddoomiyaha gobolka uu shir guddoominayo, saraakiisha hay-adaha ammaanka qaybaha ay joogeen, jadwal loogu talagalay in heegan degmooyinka hameenkii ay shaqeeyaan oo dadka laga warqabo, amnigooda laga warqabo. Marka caawa marka hawshaan waxay ahayd labadan degmo aan ku samaynayno sida ay hay-adihii ammaanka iyo maamulkii maamuladii degmooyinka ay u wada shaqaynayaan. Muhiimadda ugu weyn intaasay ahayd iyo jadwalkaas inuu dhaqan galay in kale. Marka xaqiiqatan dad wada shaqayntuna dee waa aragteenoo amniga maanta magaalada Muqdisho ka jira oo bulshadana ay ku naaloonaydo, haddayse wada shaqayni jiri lahayn muddadii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyaa ay soo bilaabatay ilaa caawa, wada shaqayntaas ayay ahayd waxa lagu guulisay bulshada iyo maaragtay maamulada degmooyinka iyo hay-adiha ammaanka wada falgalay. Ammaanka horta aad arkayda halkaasuu ka yimid. Marka asagii in lasii xoojiyo ayuu maaragtay qorshaheenu ahaa oo la derdergeliya howlihii socday. Marka waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiintaas, maamulada degmooyinka iyo hay-adaha ammaanka siday u wada shaqaynayaan. Bulshada waa la sheekaysanayna, aad iyo aad ayay u faraxsan yihiin. Waxay ku faraxsan yihiin ammaanka magaalada Muqdisho, waxay ku faraxsan yihiin horumarka ka socda magaaladan Muqdisho, oo hadday tahay dhismayaashii waddooyinka, hadday tahay dhismayaasha oo guryaha dabaqyada dhismaya, haddii ay tahay amniga magaaladan ka jira oo ay ku naaloonayaan, iyo guud ahaan sida dowladda Soomaaliyeed ay maalinba maalinta ka dambeyda horumarka ay ugu sii tillaabsanayda. Maxaa yeelay kulamaa dowladdu ay horumar ku tillaabsataba shacabka ayay faa'iido u tahay. Marka shacabkana waa u mahad celinaya magaalada Muqdisho, maamulada degmooyinka iyo mas-uuliyiinta amnigana inay saas u wada shaqeeyaan. Oo maanta magaalada Muqdisho waa laga yaabaa qof taleefon dhacaya iyo wax noocaasa, tuugnacaskaasna in laga qabto, ummadda laga qabto. Sidaanoo kale haddii xaafadaha loo roondeeyo oo loogu dhex jiro, xataa qof tuug xataa luuq qof inta mugdiya uga hor yimaada xataa taleefon ka qaata waa dhammaanayda. Marka aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa halkaas shaqada ka wada.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.